Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Xalay barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa kala tagga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantay si fiican u dhawowday, midiba calool ku tagtay, xaalku waa qarriban yahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada, barnaamijkala sheergareeya, aadna u sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Barnaamijku caawa laba qodob buu ku saabsan yahay. Haddaad arki jirteen ood aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo bakhtiga Kenyaatiga u sujuudaya, caawa waxaan idiin wadaa dowladdii Daamul Jadiid oo say u dhammayd markabkii Turkiga u sujuudaysa. Ma been baan sheegayaa? Sawirkaa maanaa soo qaaday? Waar ma been baan sheegayaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo qibladu dhinacay jirtaba ma ogiye, madaxa dhulka lala dhacay. Ma qibladii baa xagga badda jirta? Kasoo sheekeeya, kasoo sheekeeya, barnaamijkala sheergareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, babiya, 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 babiya. Qofkii awoodaana star tire dhag ha iigu siiyo, starta dhag ha laygu siiyo. Shukran. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqanin, oo idinle bal aad u soo dhawaada barnaamijkala sheergareeya oo laygta saara oo kor u qaada, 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 aada u garaaca. Beelaa ka dhacday kii dheeraydaa taagan. Barnaamijka hala sheergareeyo, laygta hala saaro. Waagii baryaba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Daamul Jadiid diima badanaa, diinta Daamul Jadiid tiro badana. Waaba sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, laygta saara, koroo loo qaado, kora loo qaado, sheergareeya, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada. Caawa arrin kale oo mucjiso ah, mucjiso waa tan oo kale. Aada u sheergareeya, idinku iska sheergareeya barnaamijka, laygta saara, startana ii taabta. 150 stara layga rabaa. Fadlan qofkii ii sheer ii saara, aad iyo aad baan u bahoodinayaa. Starta waxba kuuguma fadhido, waxaan kaa codsanayaa inaad starta ii taabato, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin starta ii taabta, reer nabad iyo nolol. Inta kale derbiyada ha jiifto, nacab derbiyada ha jiifo. Caawa laba arrimood ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Arrini waa shirkii magaalada Muqdisho ee maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah, shirkii huwanta, shirkii huwanta oo noqday shir Hawiye ayaan ka hadlaynaa. Talabaadan ka hadlaynaa waxay tahay, bal Ilaah baan idinku dhaarshiya, hadgay diinta Islaamka kaga taallaa in bir loo sujuudo, bir markab, markab in loo sujuudo? Daamul Jadiid baanu ka barannay. Aada u shaargareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxa anigu aan la yaabanahay dadku lama yaabanaan u malaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed wax weyna ka qaldan, wax weyn baa qaldan. Daamul Jadiid waa taa hoostiina taalla, bal ka soo ra'yi dhiibta. Barnaamijkana sheergareeya, like-tana saara, kor u qaada. Waxyaabahan Jaamul Jadiidku dhaqmayso, war diinna maaha, dhaqanna maaha. Daamul Jadiid waa dhuun. Ii sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, aada u sheergareeya, ra'yigiina kasoo dhiibta, like-ta saara, shaashadda garaaca. Baashu waxay maraysaa in markab loo sujuudo. Horaan waxaan u aragnay Xasan Sheekh Maxamuud oo bakhtiga Kenyaatiga u sujuudaya. Caawa dowladdii oo dhan waxay u sujuudaysaa markab. Anigu haddaan been ka sheegayo, waa taas hoosay ku qoran tahay. Itus oo itaabsii aan wadaa, itus oo itaabsii ayaan idiin wadaa. Qoftii muran qabtaa iyadaa murmi karta, laakiin aniga itus oo itaabsii in la iga dabageeyaan rabaa meesha ay diinta Islaamka kaga jirto waxaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala in loo sujuudo oo sujuud Ilaahay lala wadaajiyaa hadday jiraan oo dunidan kor saaran yihiin. Caawa ha layga dabageeyo, ha layga dabageeyo, ha layga dabageeyo. Subxaana Allah, subxaana Allah baan leenahay. Idinkuna subxaana Allah soo wada qora, barnaamijkana sheergareeya, shaashadana garaaca, laygta saara, laygta saara, laygta saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar koowaad iyo mar labaadba shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Barnaamijkan caawa laba arrimood buu ku saabsan yahay. Mid waa mucjiso.
Waxaa dabada rogonayaad aragtaan waa dowladdii Daamul Jadiid. Waxa hor yaallo oo iyaga hortooda yaallana waa hee markabkii Turkiga ee shidaalka qodayey. Waxa loo sujuudsan yahay oo la caabudayo oo Ilaahay loogu shirig yeelay oo meesha hortaagan waa markabkii Turkiga ee lalahaa shidaal ayuu baadhayaa. Waxaan adiga ku weydiinayaa, ifiirsanaya qofka shacabka ahow, Ilaahay diintiisa Islaamka xaggay kaga taallaa? Diinta Nebi Maxamed xaggay kaga taallaa? Diinta Islaamka xaggay kaga taallaa in bir loo sujuudo? Hore waxaan u aragnay Xasanoo bakti u sujuudaya, waa aragnay. Caawa maxaan haynaa? Xasan xayntiisii Daamul Jadiid oo dhan oo inta saf dheer gashay markab u sujuudaysa. Yaa igu diidi karaa? Yaa beenin karaa? Share gareeya, like-ta saara, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, share gareeya, kor u qaada. Tan fashil way dhaaftay, tan ceeb way dhaaftay, tani diin xumo way dhaaftay, tani dhaqan xumo way dhaaftay, tani dhaqan Muslin iyo dhaqan Soomaaliyeed labadaba xaggaasay uga gudubtay. Waxa dhulka loo wejiga loogu hayo oo loo sujuudsan yahay waa markabkii Turkiga. Maanaa soo sawiray, maanaa idhi u tukada, maanaa dhahay u sujuuda, maanaa weydiiyey, maanaa Xamar joogay, maanaa soo sawiray? Iyagaa isu soo sawiray iyagoo markabka u sujuudaya oo sujuud dhulka kula daatay. Adduunka ceebta ugu weyn, Islaamka dhexdiisa ceebtii ugu weynayd, Soomaali muslina oo u sujuudaysa markab weliba aysan iyagu lahayn oo Turki iska leeyahay. Su-aashu waxay tahay, dadka Turkiga ee markabkan iska leh ee bilaayiinta doolar ku dhistay ma u sujuudeen? Isweydiiya bal, war ma u sujuudeen? War barnaamijka share gareeya, like-ta saara oo shaashada garaaca, like-ta saara, shaashada garaaca, like-ta saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca, like-ta saara, share gareeya, share gareeya, qol walba geeya, meel walba geeya, barnaamijka kor u qaada. Anigu waxa aan ka hadlayo ma wax aniga keliyata i concern gareeya ah oo aniga idhibaya bes baa? Ma waxaan aniga keliya arkaa? Dadka kale ma arkaan miya? Lagama hadli kara miya? Waxba layskama weydiin kara miya? Khaladkan, khaladka intan la eg muxuu ku dhacay? Sababta u dhacay maxay tahay? Ma markabkaynu inaga iska leenahay mise waa markabkii ugu horreeyeen dunidaba aragnaba? Hore waxaa loo yiri magaalada Hargeysa ayaa diyaarad soo gashay iyadoo weligood imaan, markaasay reer Hargeysa oo dhan yaaceen, cagaha jabsadeen. Maanta waxay taagan tahay 2024 ummadda Soomaaliyeed ee joogta markab Turkigu leeyahay in loo sujuudo, in loo sujuudo. Daamul Jadiid diima badanaa. War diinta Daamul Jadiid fiiriya, dadka waddanka xukuma fiiriya, dadka waddanka horboodaya fiiriya. Ilaah baan idinku dhaarshay, akhlaaq dhamada, akhlaaq xumadan kasoo jawaab dhiiba. Share gareeya, like-ta saara. Anigu xaqiiqan ka hadlaya, been kuuma sheegayo. Ma been baan kuu sheegaya? Haya, maya, soo qora. Haddaan been sheegaya waad qabsan kartaa, waad idhihi kartaa, "Dacarow, beenaalaa tahay." Maanaa is soo saaray? Photoshop miya? Maaha Photoshop oo wallaahiya, bilaahiya, tallaahiya, Photoshop maaha. Waa sawir sidii loo qaadaya. Waa wixii dekadda magaalada Muqdisho ka dhacay shalay. Shalay wixii dekadda Muqdisho ka dhacay waaye. Kaane diinta Daamul Jadiid waa midaan. Aawe dadkii culammada ahaa? Aawe Soomaalidii diinta baratay? Aawe Islaamkii? Aaway dhaqankii diintii Islaamka? Ilaah baan kugu dhaariyey, sujuud yaa kugu leh? Adiga hadda i fiirsanayow, share garee, like-ta saar, like-ta saar, kor u qaad, kor u qaad, like-ta saar, taabo, gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Waxa aanu ka hadlayno, waxa aanu ku diidannahay Xasan iyo Daamul Jadiid iyo diintiisa warba nooca ah ee diinta hunguriga ah ee markabka loogu sujuudayo ayaan u baahanahay in la ii sheego. Sababtu maxay tahay? Ma waan laga kaaftoomi karin? Ma waan laga maarmi karin? Ma waan diin ahaan looga maarmi karin? Sababta loogu sujuudayo maxay tahay? Isweydiiya bal. Warba share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, Ilaahan idinku dhaarshay, like-ta saara, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ma anaa soo sawiray? Animaa keenay sawirka? Animaa sawirkaa qaaday? Ma qaadin. Animaa ku qasbay inay sujuudaan oo markabka u sujuudaan? Maanaa qasbay?
War maanaa qasbay? Dad juhulaa maaha, waa dadkii waddanka xukumayey, dadkii waddanka Soomaaliya xukumayey waaye, dowladdii oo dhan waaye. Anaa hadda idin leh, ra'iisul wasaarihii baa ku jira, madaxweynihii baa ku jira, dadka sujuudsan ee markabka u sujuudaya. Bal wax dhaha, share gareeya, like-ta saara. Intiina hadda ifiirsanaysa ee Nabad iyo Nolola, share gareeya, like-ta saara, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. War ma xaq baa? Ma laga maarmi karay mise lagama maarmi karin? Yaa qasab kaga dhigay inay u sujuudaan? Ma Ilaahay baa ku faral yeelay? Ma Nebi Maxamed baa ku faral yeelay? Ma diinta Islaamkaa amartay? Ma xadiis baa warinaya? Ma Qur'aankaa sheegaya in markab loo sujuudo, oon weliba xitaa dhanka qiblada loo sujuudin? Madaxdii dalka Soomaaliya oo dhan. Ceebta adduunka waxaa igaga daran cadhada Ilaahay. Ceebta adduunka waaba laba afmaroojise, cadhada Ilaahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa samaystay markabkaa samaystay ee Turkiga ah ee boqolaalka trilyan ka baxshay, ku sameeyey, ku dhisay, iyagoo u sujuudaya miyaad aragteen? Su'aal baan idin weydiinayaa, iiga jawaaba. War ka jawaaba bal. Dadka Turkiga ama madaxda Turkiga ama qof Turkiya oo markabkan u sujuudaya miyaa hore loo hayaa? Ama diyaaradahooda u sujuudaya ama xoolahooda u sujuudaya? Maxay tahay madaxdan Soomaaliyeed ee qabkoodu hooseeyo, ee liidataa, ee dhimatay, ee tan iyo nin walba oo xil haya markab ama diyaarad Turkigu leeyahay hadday magaalada Muqdisho timaado loogu soo yaacayo? Ta kale, Ilaah baan kugu dhaarshay, wasiirka batroolka ayaa la socday markabkan, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, madaxdii dalkoo dhan inay ku yaacaan oo madaxweynuhu isagoo qurdub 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 leh oo kor fuulo. Wasiir baa waday, la socday. Wax Turkiya oo madax ah oo heer dowladeeda hal wasiiraa la socday, waa shaqaalihii markabka ahaa inta kaloo dhan. Wasiirka tamarta iyo macdanta ee Turkigaa la socday bes. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, dowladda xubnihii ugu sarsareeyey, ugu qaalisanaa oo dhan inay dhoobtaan, kaaga darane ay caawa sujuudaan, sujuudsan yihiin. Taas macnaha keenay soo kulligood ma sujuudsna. Miyaan ku fadeexadaynaya? Miyaan ku ceebaynaya? Dembiga ma soo gaaraya. Wax beenana kamaan sheegin, runta iyo xaqiiqadan ka sheegay, siduu Ilaahay og yahay waay. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa wada foorarood aragtaan, anigu sujuud ma lahay ma dhihi karee. Dadkan wada fooraro waa madaxdii dalka Soomaaliya, madaxdii dalka Soomaaliya oo u sujuudaysa markabka Turkiga. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Share gareeya. Qofkii reer Nabad iyo Nolola oon barnaamijkan share garaynin, labada gacmoodba Allaha kaa gooye. Bax, iga tag, iga tag, hay daawanina, ha daawanina, iga tag, iska soco. Waan idin salaamaya dhammaantiin, inta isalaamaysiiya inta kaleba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Sujuudda waad aragtaan. Haddaad maqli jirteen Xasanoo baktiga Kenyaatiga u sujuudaya intuu Nairobi kaga daba tegey, sujuud dhulka kula dhacay, maantana waa kan isaga iyo dowladiisii oo dhani markabka Turkiga ay u sujuudsan yihiin. Waa kuwaa dee. Waan usoo noqonayaa insha Allahu tacaala. Meeshan maanta waxaa ka jira magaaladii Muqdisho shirkii wadatashiga madasha qaran waa burburay, waa la kala tegey. Axmed Madoobe si cad buu u diiday, teendhadiisi buu xaaqxaaqanayaa Axmed Madoobe. Axmed Cadde, Axmed Cadde, Axmed Cadde, Axmed Cadde si toosa oo aan gambasho lahayn, oo aan ka noqosho lahayn, oo aan gorgortan lahayn, oo aan cidna lagala gorgortamaynin ayuu uga hor yimid shirka, waa diiday. Hore maxaan idinkugu sheegay? Maxaan idinkugu sheegay? Axmed inta uu xiniyaha Xasan leefleefayo waa inta ay ka gaarayso sheekadu sanad iyo 3 bilood ama sanad iyo 2 bilood. Intaasunbuu xiniyaha Xasan leefleefi karaa. Wixii ka dambeeya Xasan baa xiniyaha Axmed leefleefi.
Axmed waa diiday xiniyo leefleefow, hadda waa diiday. Xasano wuxuu yidhi bahaladaydu waa ii feeraysan yihiin, ma leefleefaysid. Shalay haddaa lahayd Farmaajo waa Mareexaan, war adigu nin Abgaalo waxayslaa tahay oo soo taagay. Waa diiday, waa diiday. Ma maqasheen? Siciid Cabdulaahi Deni hore u maqnaay, Firdhiyoo la raadiyey waa diiday. Muuse Juudaan iyo qowmkiisu horay u maqnaayeen. Ilaahay baan kugu dhaashee, Xasan iyo xertiisu caawa Villa Soomaaliya maxay la fadhiyaan? Maxay la joogaan? Waxba lama joogaan, wax allaale iyo waxay la joogaan malaha. Okay, nimankii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaanow ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe hortiisa ku yidhiyow, maanta sow idinku Hawiye ma tihiin? Kor la idiinma dhahayo, meeriyaha lalama soo istaagayo Hawiyaa tahay. Waase lagaa aarsanaa, waa hee lagaa aarsanaa. Maanta waxay taagan tahay Hawiyaa tahay. Ka gurdee, ka gurdee, ka gurdee, ka gurdee. Caqliga Hawiyow, shalay ninkaa lahaydeen waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, filada ka soo bax, walaalihiisaa beriga kugu dheggan. Axmed iyo Siciid baa kugu dhowan, Axmed iyo Siciid baa dhabarka ku haysta, cid kalena lagu dooni maayo. Anaa jirta kuu sheegaya, anaa xaqiiqada kaala hadlaya. Iyadoo aan lagu dhihin Xasan waa Abgaal ayaa lagu dhahayaa, lagu tusayaa shalay inaad tiri Farmaajo waa Mareexaan. Siyaasadda Hawiyow, siyaasadda Hawiye waa taa. Inaad maanta kala doorato oo aad u habar wacato madaxweyne Firdhiye oo shalay isagoo calan dhiig la wata kuu yimidee kule waa kuwan waan ka soo qaaday kuwii Soomaalinimada ayaan dhexda ka joogaahay igu dhaq, inaad tiri maya, description area tahay, waa laysku kaa haystaa, maantana aa wacato. Hahey, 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 u soo aroora Firdhiye, abaalna kuuma ergana, halkaasay taagan tahay. U soo arooray Firdhiye, abaalna kuuma erganay taagan tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ficilka uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo ficilka uu qaaday Axmed Madoobe iyo diidmada uu diiday Firdhiye inay Muqdisho yimaadaan. Mahaad kulisaysaa kulisee? Soomaali walaxbay isku darsatay. Muqdisho unukaa iska leh. Haddaa iska leedahay dowlad Soomaaliyeed, adeer, Muqdisho ka dhiso. Soomaaliya kaalay u tali, manaa u tali karto, kaalay Soomaali u tali. Beriga maantay rag rabtaa, wallaahi berigay rag rabtaa, berigay rag rabtaa. Waxba maraakiibta Turkiga ha u sujuudinaha, ha u sujuudinaha. Ceebtan arka, ceebtan ila arka. Ilaah baan idinku dhaarshiyey Soomaaliya, cadhadan Ilaahay ee soo degi doonta ila arka. Meeshaasay la maraysaa. Ninkii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, halkaasay la taagan tahay. Hawiyenimaa la rabaa inaad ku dhaqdo dalka, marka manuu ku dhaqmaayo. Rugtaa kuu sheega, aniga xaqiiqadan kaala hadlaya. Shalay waxaad fashay ayuunbaa saaka lagaa jarayaa. Shalay waxaad fashay, waxaad samaysay ayuunbaa lagaa jarayaa. Waxba marna baktiga Kenyaatiga ha u sujuudin, waxba marna maraakiibta Turkiga ha u sujuudin. Meeshay bahashu eertay waa doqonnimadaada, Xasanow. Maanta inuu Axmed Cadde kugu raaxaysto adaa lugaha iska qabtay. War adoo lagu leeyahay aan kaa qabto, war aan kaa baxsho, war ninkan anaa bixi karaa, war anaa Farmaajo la yidhaahdaa, war anaa wiil wiil dhalay ah, war anaa wiil Mareexaana, war aniga moogiye cid kale ma bixin karto, ayaad waxaa tiri Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, I love you Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, oo aad tiri container kusoo xarow. Boqor Siciid, Boqor Siciid, Boqor Siciid, container kusoo xarow, soo fadhiiso. Maanta ka gurdee, ka.
Ka gurdee nimankii uu Farmaajo ku lahaa shalay aan ku dhaafo. War waa intaasood soo noqotaaye aan ku dhaafiyo, sow indhaha kaama garaacayaan maanta. Aad iyo aad u share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Meelaan rabay roob ma iigu degay, meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Daamul Jadiid, intaan anigu noolahay lugaha lagugu dheganaanaya, socon maysid, wallahi baada socon, sababtoo ah sababta qaabka aad kursiga ku fuushay baa qaldanaa. Dowlad sharaf iyo karaamo lahaad iga dumisay, sharaf iyo karaamaad dhulka iga dhigtay, badbaado qaran iyo bakti baad la timid. Maanta maxaad haysaa? Soo inaad soo dhoweeye maaha wiilka la yidhaahdo Axmed Cadde. Adduunka qofaan ka nacbahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf ma soo gelin. Ilaahay qofaan ka nacbahay Axmed naf ma soo gelinin. Axmed qofaan ka nacabahay Ilaahay sankiisa neef kama soo saarin. Laakiin maanta Axmed waxaan ku taageerayaa oo aan ku garab taaganahay xaqii aad dumiseen inuu xaqdarrada dumiyo, xaqii aad ka hor timaadeen inuu xaqdarrada ka hor yimaado. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq bay ahayd, xaq bay ahayd inuu kula dumiyo oo uu kuu sacabatumo maanta. Wallaahi, wallaahi xaaraan bay ahayd, wallaahi xaaraan bay ahayd. Laakiin Axmed Madoobow, Axmed Caddow, ex Axmed Madoobow, Axmed Quruxow, xaqaad soortay, xaqaad soortay. Haddaad halkaa dhaaftood tagtana, Ilaahay cimriga kuuma kaa yareeyo. Muqdisho haddaad tagto naftu ha kaa dhacda, Axmedow. Axmed Madoobow, haddaad Muqdisho tagto ood heenow heenowgan ogolaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muqdisho kaama soo celiyo. Meydkaaga Ilaahow, meydkaaga Ilaahow, meydkaaga hantool lagaga soo qaadaa Xamar haddaad Xamar tagto. Ilaahow neeftu ku dhibtaa, Axmedow, haddaad Xamar tagto. Ilaahay cadaabkiisa ha kugu fudugeeyo, Axmedow, haddaad Xamar tagto. Waaba diiday badda hataa, waa diiday, waxaan huba waaye Axmed waa diiday. Xasan kusoo fadhiiso wiilkaale ee yahow eygu dhal. Anoo 5 sano qaadan kara baa waxay leedahay hal sano qaado. Caqligaa xaggee ka keentay? Xaggee doorasho qof iyo codob ku qabanaysaa? Awa wiilkii Mareexaanad lahayd waa Mareexaan, waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, wiilkii aad lahayd ma ilowdi? Aaway Siciid Cabdullaahi Deni? Ma maqno ahaa? Wallaahi baanan kuu imaanin iyadoo Daarood qof ka maqan yahay, wallaahi baanan kuu iman. Aahi, aahi, aahi. Waraan waxaan u idhi Soomaaliya aan Daarood lahayni, Soomaaliya aan Daarood lahayni waa ida aan bari lahayn. Waryaa, fur dhagahaaga, fur dhagahaaga, nacas yow nacas ku dhalay ee Xamar gudaheeda isku biraysanaya, xayawaan yow xayawaan ku dhalay. Xamar dhiiggaa shalab leh. Waxa kuu harayba waa inta ekistarada ka ah halka sano. Wallaahi bilaahi tallaahi, warkaa caawa iga qora, kalaam sax iga qora. Inta ka hadhay halka sano iyo xoogaaga baaqiga ah, haddii nabad lagu wada joogaa, waxaa la leeyahay nasiib oo bura la sidaa. Xasan qorshihiisuse wuxuu yahay inuu kursiga isaga fadhiyo. Nimankii Hawiye ee Badbaado Qaranna waa joogaan. Xasanow, midiyaha lagu soo lisanayo Ilaahay, Ilaahay ha ku haleelsiiyo. Dheragtay horto, noolaatay, bakti ka dheragtay, qurun ka dheragtay, laaluush ka dheragtay, sujuud ka dheragtay, gaalnimo ka dheragtay, wuxuushnimo ka dheragtay. Laakiin saa ku sii joogi lahaa iska rabaa. Waan sugi la'ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu og yahay. Waxaan sugi la'ahay, waxaan sugi la'ahay only 2 months oo soo socota. Wixii ka dambeeya, wixii dhacaan arkayna. Haddaadan sidii eygii isugu taleejinin kaadida, waxbaa i weydiin. Haddaysan ka dhicin kala guray. Midna waad og tahay, Hawiye caqli kala kaxayn maayo. Farmaajo caqli buuba ku darayba. Markuu arkay inay isu soo matuxeen oo ay xaqdarro u socdaan, ayuu wuxuu yidhi: "War shacabka magaalada Muqdisho yaysan ku eersanine, bal af u bixi." Siyaasi aqoon leh Ilaahay ka cabsanaya, shacabka Soomaaliyeed u naxariistay ayuu ahaa. Xasan mid shacabka u naxariisanaya Muqdisho ma yahay? Su-aashaasaan adiga ku weydiinaya. Magaalada Muqdisho dhiigu da'ayo, falaq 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 leeyahay, oo waxau doono guruubsa ah, oo markab keensaday badaha lagu boobo. Xasan soo maaha ninkii shalay xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sharafta lahayd ee ciidanka lahayd ee Soomaaliya oo dhan ay u raxlaynaysay inoo sheegay batrool lama soo saarayo? Ma Xasanka maanta hal qof aan haynin, hal qof oo Daarooda ninka aan haynin, Xasanka maanta kala garan waayey sujuudda Ilaahay leeyahay uu keli u leeyahay kala garan waayey iyo markabka loo sujuudayo, ma Xasanka kala garan waayey khariidadii dalka Soomaaliya, wasiirkiisa macdintu garan waayey, batroolku garan waayey, ee khariidad qaldan iska soo dhigtay baa diin iyo dhaqan laga sugaya? Shalay waxaa la yaabanayd khariidad khaldan oo warbaahinta soo gashay. Maanta maxaad haysaan? Iyagoo u sujuudaya kulligood markabkii meesha la yiraahdo, ii sheega, Turkiga ee shidaalku baarayaa lalahaa. Ilaa baan idinku dhaarshay, fiiriya hoos iyo korba, kor fiiri, halkaan fiiri. Waa taa sii wada dabada madow, waa taa sii dabada madow, Daamul Shadiid, waa taa sii wada dabada madow. Ujeedaa, madaxweynihii baa ku jira, ra'iisul wasaarihii baa ku jira, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa ku jira, wasiiradii baa ku jira, xildhibaanaa ku jira, qolasha waxaa ku jira, sanatooraa ku jira, siyaasiyiin kalaa ka buuxa. Kulligood ha'da weyn, kulligood Hawiye. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuul. War bal waxaan ila daawada dee, war miyaad aragteen? Share gareeya barnaamijka. Waa maxay meeshaan iska fadhiyaa? War bal 50 u gaarsiiya, xitaa 50 gaarsiiya. Share-ta iyo like-ta qabta, share-ta iyo like-ta qabta. Ha iska kay daawanine ee waan muraara dilaacsanahaye, waan muraara dilaac. Dowlad xumo iyo diin xumo iyo dhaqan xumo iyo af xumo ayaa isu raacday, afar baa isu raacday. War dee bal waxaan ila eega, waxaan ila arka. Haye, hadhow baad dhihi doontaan Dacaro Photoshop baad keentood Kipton dhex istaagi doontaan, aad dhihi doontaan dowladda maxaad u caayaysaa? Anigu dowladda ma caayaya, runtaa sheega. Dowladdu waxay samaysayaan sheega. Laamiyada Kiptona safanaysaan subaxdii anaa joogo, laakiin waxaan fiiriya horta, ila fiir, share gareeya, like. Hay, rag baa beritoole laamiga Kipton soo istaagi doona, xalay waxaad ku hadlaysay qalad bay ahaayeen. War ila fiiri, sujuuddan xaggee loo sujuudoyaa? Xaggee ku socotaa? Dhanka baddaa loo sujuudoyaa, dhanka badda. Qibladii baa xigta dhanka badda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bal mucjisadan eega hadda idinku dee, ceebtan ila arka, war ceebtan ila daawada. Weligaaba madaxa hayso, Axmed Madooba madaxa ka galay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inay dowladnimadii Soomaaliya halkaa marayso, in Ilaahay sujuudtiisii uu lahaa bir lala wareejiyo, in qariidadii dalka Soomaaliya qariidado kale lala wadaajiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Aqoon darro, dowlad xumo, diin xumo, dhaqan xumo iyo dictatornimo. Dictator Ilaahay ka furtay oo mushriga oo shirkiyey, dowlad wada jaahila, dad wada bilaa dhaqana, dadaan kala aqooninba sax iyo qalad, dad dembiga iska dhex rafanaya baa dowladnimo laga sugaya. That is why ay Xamar today xaarka ugu dhex jirtaa.
That's why aan Xamar dhiigga shacabka u daadan. War ninkii qabriyada qotay sidana ma ka suurtooday? Ninkii meydka kee baktiga Kenyaatiga u sujuuday saana ma ka suurtooday? Waad aragtaan dee, ma beenaan sheega aniga? Ilma adeerayaal, ma been baa sheegaya? Bal hoos kusoo qora. 5 daqiiqaan sugaya. Hoos kusoo qora, hoos kusoo qora. Been baan sheegaya? Photoshop miya kan? Midaan Photoshop miya, Soomaalay? War bal ii jawaaba. War bal ii jawaaba. Share gareeya, share gareeya. Ilma adeerayaalow, ii taabta, maxaa la yidhahdaa, starta, starta ii taabta. Starta waxba idinkuma aha, anigana arrin baa igaga xidhan. Qof walbo hadda i fiirsanaya waxaan ka codsanayaa starta ii taabta, starta meeshaa ku biin garaysan. Barnaamijkana share gareeya, like saara. Ilma adeerayaalow, starta ii taabta, starta la ii taabta, insha Allahu tacaala. Waad aragtaan dowladnimadii meeshay martay. Waa taa, waa taa Daamul Jadiidey. Commentiga kaga soo dhiibta jawaabidiina, aadna u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado shaashadda, ha la garaaco barnaamijka, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo idin leh meel walbood joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.